بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الناظم رحمه الله تعالى: الحمد لله العلي الأرفق وجامع الأشياء والمفرق، ذي النعم الواسعة الغزيرة والحكم الباهرة الكثيرة، ثم الصلاة مع سلام دائم على الرسول القرشي الخاتم وآله وصحبه الأبرار الحائز مراتب الفخار. اعلم هديت أن أفضل المنن علم يزيل الشك عنك والدرن، ويكشف الحق لذي القلوب، ويوصل العبد إلى المطلوب. احرص على فهمك للقواعد جميعة المسائل الشوارد، لترتقي في العلم خير مرتقى، تقتفي سبل الذي قد وفقا. وهذه قواعد نظمتها من كتب أهل العلم قد حصلتها، جزاؤهم المولى عظيم الأجر والعفو مع غفرانه والبر. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa manduumadan loo yaqaano manduumat alqawaacid alfiqhiya ama risaalat fi alqawaacid alfiqhiya lisheykh alimaam alcalaama Cabdiraxmaan ibn Naasir Assicdi raximah llah. Assacdina waa la yidhahdaa, Assicdi wasacdi labadaba waa loogu dhawaaqa. Culummada casrigan buu ah, kaana caaliman raximah llah, mufasiran faqiihan usuuliyan raximah llah, radiya canhu wa can culamaa'ina ajmaciin. Risaalada nadmigan wuxuu ku nadmiyey alqawaacid alfiqhiya, qawaacidda fiqiga laga qaato. Abyaadeedu waa 50, waa 49 beyd. Abyaadeedu waa imise beyd? 49. 10-ka beyda ugu horeeya waa muqadimo, labada beyda ugu dambeysana waa khaatimo. Inta kale waa maxay? Waa alqawaacid alfiqhiya. Maxaa marka soo haray? Ya 49 10 ka jir, 39 2 ka jir, 37. Khaatimadu waxaa laba beyd inay ka badantaa filaya. Nacam, waa sax, waa laba beyd. Inta kale marka 37daas beyd buu qawaacid fiqhiya dibnisiyo kaga hadlay. Walqawaacid alfiqhiya, alqawaacid alfiqhiya waa jamcu qaacida. Qawaacid baa la jamciyey, waxaa lagu jamciyey qaacida baa lagu jamciyey. Luqadana qawaacidda waxaa lagu yidhaahdaa qaacidada aslu shayi wa asaasuh, waa aslu shayi wa asaasuh, shayga asalkiisa iyo asaaskiisa waxaa la yidhaha qawaacid. Istilaaxana waa qaanuunun kuliyun yandariju taxtahu juz'iyaatun kathiira. Qaanuunun kulli waa qawaacid kulli ah, qaanuun kulli ah oo hoostiisa ay soo gelayso jus-iyaad badan, jus-iyaad badan, afraad badan. Qaanuun kulliya oo afraad badan ay soo hoosgelayso baa la yidhahdaa. Sida qaacidada inama alacmaalu binniyaat, dee waxaa soo gelaysa maa laa yuxsaa min alafraad.
Waxaa kaloo la yidhi kulli maahane waa qaanuunun aglabi. Aglabi afraadoo dhan ma soo wada gashee, sida haalibka aglabi wey, qaanuun aglabiya, qaanuun aglabiya baa la yidhi. Alqawaacid marka alfiqhiya waxa weeye ma'khadkooda iyo halka laga qaatay waxa weeye kitaabka iyo sunnada baa laga soo qaataa, aahaarta saxaabada iyo taabiciinta laga soo qaataa, aqwaalu bacdi a'immati almujtahidiin, a'immada mujtahidiinta aqwaashooda qaarkood baa laga soo qaataa. Intaaba waa laga soo qaataa qawaacidda fiqiga ee kulliga. Qawaaciddan marka fiqiga dadkii ugu horreeya wax ka qoray waxay ahaayeen nimanka la yidhaahdo axnaafta, xanafiyada ugu horreysay cid wax ka qorta qawaacid alfiqiya ayaa ugu horreeya wax ka qora alaxnaaf. Kadibna shaaficiyada ayaa ku raacay oo dadka ugu qoraalka badan noqday. Madaahibta kalena waxaa ka qoreen xanaabilada, maalikiyada, intuu waxaa ka qoreen. Laakiin sabqigeeda waxaa iska leh nimankee iska leh axnaafta, oo fiqigii Abu Xaniife oo dhan imaamyadooda ka mid ah fiqigii Abu Xaniife oo dhan 17 qaacido isugu geeyey. 17-kaa qaacido kama baxayo bi ilaa ay shaaficiyadu yidhaahdeen oo isu yimaadeen iyaguna ay 5 qaacido ay ku soo aruuriyeen fiqigii oo dhan. Ilaa qaarkood ay mubaalaqa inta sameeyeen hal qaacido ku soo aruuriyeen diintii oo dhan bayaan qaacidadaas, qaacidatu jalbi almasaalix wa dafci almafaasid. Alxaasil qawaaciddu waxay u qaybsantaa marka ugu horeeya shumuulkeeda marka laga eego saddex qaybood bay qaybsantaa. Shumuulka waxa weeye waxaa laga hadlayaa jus-iyaadka ay leedahay, badnaanteeda iyo yaraanteeda marka la eego saddex qaybood bay qaybsantaa. Qaybta koowaad waxa weeye qawaacidun kubraa, qawaacid kubraa, qawaacid waaweyn. Waxaa marmarka qaarkood la yidhaahdaa alqawaacid alasaasiya, waana shan qaacido bes, shan qaacido wey. Musanifu afar buu sheegaya, mid buu ka tegey. Shanta qaacido alqawaacid alkubraa baa loo yaqaana. Qaacidada koowaad waa qaacidada la yidhaahda alumuuru bimaqaasidiha, alumuuru bimaqaasidiha ama inama alacmaalu binniyaat. Qaacidada labaad waa almashaqatu tajlibu ataysiir. Qaacidada saddexaad waa alyaqiinu laa yazuulu bishak. Qaacidada afaraad waa alcaadatu muxakama. Qaacidada shanaad addararu yuzaal, laa darara walaa diraarna waa laga cabiraa. Shanta qaacida waxaa loo yaqaana alqawaacid alkubraa baa loo yaqaanaa. Qaar baa abyaad ku jamciyo waxay yidhahdaan dararun yuzaalu wacaadatun qad xukimat, dararun yuzaalu wacaadatun qad xukimat, wakada almashaqatu tajlibu ataysiira washaka laa tarfac bihi mutayaqanan walqasda akhlis in aradta ujuura. Dararun yuzaal waa mid ka mid a, wacaadatun qad xukimat waa tii labaad, alcaadatu muxakima, wakada almashaqatu tajlibu ataysiira, almashaqatu tajlibu ataysiir, washaka laa tarfac bihi mutayaqanan, ashaku laa yazuulu, alyaqiinu laa yazuulu bishak, washaka laa tarfac bihi mutayaqana, wax la huba shaki ha ku rafcini. Walqasda akhlis, niyadda ikhlaas, in aradta ujuura ajr haddaa rabtid, inama alacmaalu binniyaat ama alumuuru bimaqaasidiha. Qolo kama nin kale waa jamciye wuxuu yidhi, naadim kale jamciye wuxuu yidhi maqaasidun mashaqatun yaqiinu wacaadatun wadararun mashiinu. Hal beyd buu soo keenay. Maqaasidun waa alumuuru bimaqaasidiha, mashaqatun almashaqatu tajlibu ataysiir, yaqiinu alyaqiinu laa yazuulu bishak, Wa caadatun, alcaadatu muxakama. Wa dararun mashiin, darar wax xumaynayo, dararun yuzaal, addararu yuzaal. Shanta qaacido waa maxay? Waxaa loo yaqaana alqawaacid alkubraa. Qaybta labaad waxaa weeye qawaacidu aqala shumuula min alawla ula, qawaacidu aqalu shumuula min alula, fahiya wasat, waxay u dhexaysaa qawaacidda afraadda yar leh, qawaacid juziyaad yar leh iyo qawaacidda waaweyn ee shanta. Horta shantan waa la isku waafaqsan yahay. Shantan qaacido waa maxay? Waa mujmacun calayhi bayna almadaahib. Qawaaciddan kale oo maaragtay aqala shumuula min aluulaana way badan yihiin. Subki baa ka hadlay, kitaabkiisa Alashbaah wanadaa'ir ku qoray. Suyuuti baa kitaabkiisa Alashbaah wanadaa'ir ku qoray. Way badan yihiin. Maalan waxaa ka mid ah alxuduudu tasqudu bishubahaat, alxuduudu tasqudu bishubahaat, xuduudda shubahada way ku dhacdaa. Shubha hadday meesha soo gasho qofkii la xadi mayo. Waxaa ka mid ah ida ijtamaca alxalaalu walxaraam gulliba alxaraam, xalaal iyo xaaraan hadday kulmaan xaaraantaa la qallibaa. Maalan haddii laba neef la kala garan waayo, mid la gowracay iyo mid baktiya baa la kala garan waayo, maxaa laga dhigaya? Labadiiba bakti baa laga dhigay. Marba hadday xalaal iyo xaaraan isu yimaadaan, xaggee la qallibaya? Xaaraanta. Tuulo meelahan ka mida baa waxaad ku ogtahay gabar walaashaaya inay degan kan ku nooshahay, laakiin gabdhaha tuulada kama taqaanin, lagama garan, laakiin walaashaha ku jirta gabdhahan, laakiin miday tahay caynteeda garan maysa. Gabdhahaasoo dhan waa kaa xaaraan inaad guursatid. Qulliba alxaraam. Qawaaciddaa wey. Qawaacidda saddexaad waxa weeye qawaacid khaasa. Qawaacidda khaaska marka dawaabid baa la yidhahdaa, hal baab bay ka hadlaan. Qawaaciddii hore abwaab badan bay gelayeen ama kutub bayba gelayaanba, tahaaraday gelayaan, salaaday gelayaan, soonkay gelayaan. Hadda qaacidadan ah maalan ida ijtamaca alxalaal walxaraam gulliba alxaraam, meelo badan bay geli kardhaa. Alumuuru bimaqaasidiha, meelo dee diintii o dhan bay ku jidhaa. Qawaacidan waxa weeye baab, hal baab bay gelayaan, maalan tahaarada kaliya gelaya. Daabit baa la yidhahdaa. Markan waxaan hadduu hal baab galo, qaacidadu hadday hal baab keliya ku saabsan tahay maxaa la yidhahdaa? Qaacida lama dhehe, maxaa la dhahaa? Daabit. Culimmada qaarkoodna ma kala farqiyaanoo waxoo dhan qawaacid bay ku sheegaan, laakiin hal baab hadday ku saabsan tahay waa maxay? Daabit wey. Abwaab badan hadday gelaysana qaacido wey. Maalan tusaale, kullu maytatin najisatun ila asamaku waljaraad, kullu maytatin najisatun ila asamaka waljaraad, bakti kasta waa najaaso marka laga reebo kalluunka iyo jaraad. Waa baabkee bay gelaysaa tan? Baabu tahaara bay khaas ku tahay, tahaarada. Qawaacidda marka waa maxay? Waxay noqonaysaa dawaabit bay noqon kartaa. Marka dhanka marka laga qaya dhanka shumuulka, maxaa jus-iyaadka soo hoosgelayahay yaraan iyo badnaantooda marka la eego saddexdaa wey: qawaacid kubraa, qawaacid wasat iyo dawaabit wey, saddexa qaybood. Marka laga eego dhanka ma laysku waafaqsan yahay mise waa laysku khilaafsan yahay, laba qaybood weeye. Qawaacid muttafaqun calayha, shanta qaacido qawaacid alkubraa, iyo qawaacid laysku khilaafo ahlulmadaahib kathiiran, gaar ahaan dawaabidda ay aada isugu qabtaan, dawaabidda iyo khilaafkoodu badankeedu ka yimaada. Dhanka marka laga eego maxaa u daliila ama masdarkooda qawaacidda dhanka shumuulka saddex baan u qaybinay, dhanka itifaaqa iyo inaan laysku waafaqina labaan u qaybinay, kuwa laysku waafaqsan yahay iyo kuwa laysku khilaafo dawaabidda u badan. Daliil maxaa u ah qaacidadan? Xaggee laga keeno? Maxaa u daliila qaacidada marka la eego masdarkeeda? Xaggee laga keeno masdarkeeda? Qaar sharcigaa laga qaatay, xadiis baa laga qaatay, ama aayad baa laga qaatay. Masalan inama alacmaalu biniya, alumuuru bimaqaasidiha waxaa laga qaatay inama alacmaalu binniyaat. Alyaqiinu laa yazuulu bishaki waxaa laga qaatay alrajulu yukhayalu ilayhi anahu yajidu shaya fi asalaati walaa yajidu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leey laa yansarif xataa yasmaca sawtan aw yajid riixan, xadiidka Cabdillahi bni Zayd ibni Caasim fi saxiixayn. Maxaa laga qaatay marka? Tayaqun wey, hubso.
Waxa la yidhaahdo ama aayad baa laga qaadan karaa. Almashaqatu tajlib ataysiir, laa yukalifu llahu nafsan ila wuscaha baa laga qaata. Waxaa kaloo qawaacidda laga istimbaabaa, waxay noqon kartaa in ay mustanbada min annusuus. Mid waa mansuusa, iyadii laftirkeedii baa la caddeeyey. Midna waa maxay? Waa mustanbada, daliil baa laga istimbaada. Maalan qaacida waxaa jidhaa almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur. Almaysuur, wixii fududoo la awoodo, laa yasqutu bilmacsuur. Maalan salaadda waajib waxaa kugu ah inaad istaag ku tukatid. Istaaggii baa awoodi weyday, fadhigu ma kaa dhacaya? Salaaddii istaag kuma tukan kadib, maadaamaad awoodi weyday inaad istaag ku tukatid, fadhigu ma kaa dhacayo? La. Almaysuur, kan kuu fududi, laa yasqutu, kuma dhaco, bilmacsuur. Qaacidada maxaa laga qaatay? Waxaa laga istimbaaday qowlka nabiga calayhi salatu salaam: maa amartukum bihi faatuu minhu ma statactum. Maa amartukum bihi, wixii aan idin faro, faatuu minhu, waxaad kala timaadaan, ma statactum, inta awoodaan. Waxaa laydin amra maxaa kala imaanaysaan? Inta aad awoodeen. Qaybta saddexaad waa qawaacid istiqraa'iya. Istiqraa baa lagu soo saaray, daliilka furuucda ayaa daliil u noqda ayagana. Ugu dambaynta musanifku raximah tacaala inta qawaacidda uu sheegay waanu arkaynaa insha Allah, waana isla tirin doonaa haddii aan ledmo mid mid. Muqadimada marka ayaan gelaya. Qawaacidduna kitaabka waa kitaabkii ugu horreeyey. Markaad ku celcelisaan oo joogtaysaan insha Allahu tacaala waad fahmi doontaan, wayna fududahay, waana cilmi aada u macaan. Cilmi aada waa maxay u macaan wey oo naftu ay ka helayso. Qofka faqiiha ahina kama maarmo dee inuu qawaacid haysto. Hadduu qawaacid haysto, qawaaciddaasu furuucda hoos geynaya, lakiin hadduu bilaa qawaacid yahay dee see yeelaya? Manduumadana waa la xifdiyaya insha Allahu tacaala, waad ka baxaysaan. Qof kasta marka waa inuu iska xifdiyo. Alxamdu lilaahi alcaliyi alarfaqi wa jaamici alashyaai walmufariqi. Alxamdu mahad lilaahi alle ayay u sugnaatay, alcaliyi allihii sarraynta badnaa ee iska lahaa culuwiga dhammaysta tiran, daata ahaan u sarreeyey, qadar ahaan u sarreeyey, awood ahaanna u sarreeyey. Al arfaqi dhibrinayey addoomihiis afcaashiisa oo dhan rifqi iyo gaayat lmasaalix iyo xikmad ay ku dhisnayd. Wa jaamici alashyaa, ashyaada isshabbaha oo isku midkaa isu ekaysiinayay. Walmufariqi, kuwa yacnii farqiga u dhexeeyana kala saarayay. Ashyaadoo dhan hadda makhluuqoo dhani waxaad arkaysaa waxbay wadaagaan, addoomma ila abuurtay inay yihiin, haddana waa kala duwan yihiin, sawirkay ku kala duwan yihiin, dheerkay gaabnay ku kala duwan yihiin, caddaantay madowga ku kala duwan yihiin, wanaagga iyo xumaantay ku kala duwan yihiin. Waa jaamic alashyaa walmufariq. Cilmigaana laba qaab baa loo qoraa culummada qortaa. Qaar waxay u qoraan oo ka hadlaan masaa'ilka isu eg bay ka hadlaan, isku xukunka ah oo isku hal qaacida hoos imaanay, oo waxay yidhahdeen alashbaahu wannadaa'ir. Alashbaahu masaa'ilka isu eg, wannadaa'ir kuwa isku midka ah. Marka qawaacid bay u dejinayaan, waxay fiiriyaan kuwa isku midka ah. Qaarna waxay ka hadlaan kuwa kala duwan, way isu eg yihiin lakiin way kala duwan yihiin, shabah baa jira dhinacyada qaarkood lakin way kala duwan yihiin. Kutubta laga qoray waxaa ka mid ah Alfuruuq ee uu leeyahay Alqaraafi, alimaam Axmed ibn Idriis Alqaraafi, waa faqiih maalikiya, aad buuna kitaabkiisu qawi u yahay. Marka usuulka qawaacidda marka la joogo waa qawi, usuulka laftirkiisa marka la joogana Qaraafi, Axmed ibn Idriis Alqaraafi Almaliki waa qawi. Kitaabkiisa Furuuq baa la yidhahdaa, wuxuu ka hadlayaa arrimaha kala duwan farqiga u dhexeeya. Marka wuxuu ishaarayaa wajaamic alashyaai walmufariqi in uu xaqu yahay masaa'ilka isku midka oo nadiirka in nadiirkiisa lala egto.
Waan la kala duwin, xukunka lagu kala duwin labada cilada isla wadaaga. Wixii cilada ku kala duwanna shabah suuriya inaan la ysugu ekaysiin. Wa jaamici alashyaai walmufariqi dinicami, nicmooyin u saaxiib ah, nicmooyinkii alwaasicati ballaarnaa, nicmooyinkii alghaziirati aadka u badnaa, iyo walxikami xikmooyinkii albaahirati ay alatii tabharu alcuquul, cuquusha la yaab ku noqonaysay, alkahiirati aadka u faraha badnayd. Allaha subxaana wa tacaala nicmooyinkiisu aadka ay u waaweyn yihiin oo badan yihiin, oo xikmadaha makhluuqa hadduu ku fakero layaabka iyo tacajubka caqligiisa ku ridaysa wareerka allihii lahaa. Dinicami, nicmooyinka u saaxiibka ah, nicmooyinkii alwaasicati ballaarnaa, alghaziirati aadka u badnaa, iyo walxikami xikmooyinkii albaahirati la yaabka lahaa, alkahiirati aadka u badnayd. Uma asalaatu ammaan, uma asalaatu naxariis, maca salaamin nabadgelyo lala qabo, daa'imin joogtaa, cala rasuuli rasuul korkii ha aato, rasuulkii alqurashiyi reer Quraysh, rasuulkii alkhaatami dhammaystiray rususha, wa aalihi ehelkii iyo wa saxbihi saxaabadiisa al abraari baariyaasha ahaa, alxaa'isii koobay oo qabsaday maraatiba alfakhaari faanka iyo fakhriga maraatibtiisa rutbooyinka ugu sare kuwii ka helay. Markuu ku soo Alle subxaana wa tacaala soo ammaanay buu wuxuu ku xijiyey ammaanta nabiga calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu sheegay inuu rasuul yahay, wuxuu sheegay inuu Qurayshi yahay, wuxuu ku tilmaamay tilmaantiisii khaatama rusul inuu yahay. Kadibna ehelkiisuu ku saliyey, saxaabadiisii darajooyinka sarsare degay oo diinta ka degayna iyagana waa ku saliyey. Uma salaatu naxariis dheh. Waxaa kaloo la yidhi salaatu ullaahi calaa cabdihi hanaa'uhu fi lmala'i alaclaa, inuu madasha sare ka ammaano, maca salaami nabadgelyo lala qabo, nabadgelyada iyo salaanta oo daa'imin joogto ah, cala rasuuli rasuul korkii ha ahaato, rasuulkii alqurashiyi, waa reerkiis beesha Quraysh la yidhaahdo iyo reer beelweynta Quraysheed ka dhashay, alkhaatami dhammaystiray rususha, wa aalihi ehelkii, wa aalihi ehelkiisii iyo wa saxbihi saxaabadii al abraari baariyiinta ahaa, alxaa'izii qabsaday oo koobay maraatib alfakhaari, maraatib alfakhaar, rutbooyinka lagu faano, faanka iyo saraynta, mafaakhir addunya walaakhira helay, dunya aakhira wax lagu tookhi karo nimankii gaaray. Fadlu lcilmi annaafic wa calaamaatihi wa ahmiyatihi. Baabka ma idin qoray? Iclam ogow, hudiita waqow lagu hanuuniyee, allow lagu hanuuniyee, anna afdala alminan, nicmooyinka kuwa ugu waaweyn inay ka mid tahay cilmun cilmi inaad heshid, cilmiga oo yusiilu zuulinaya ashaka shakiga canka iyo wadaran wasakhda qalbiga, wayakshifu alkhalqa, wayakshifu faydaya alxaqa xaqa faydaya lidilquluubi qalbiga soo jeeda dadka u saaxiibka ah, qalbigoodu soo jeeda, wayuusilu gaadhsiinaya alcabda addoonka ila almatluubi. Waa fii fadli lcilmi labadan beyt. Nicmooyinka waxaa ugu fadli badan qof bini-aadana Alla subxaana wa tacaala uu siiyo cilmi, cilmiga shakiga kaa saara, qalbiga kuu saafiyeeya, wadaran wasakhda kaa dhaqa, xaqa kuu muujiya, addoonkana gaadhsiiya madluubka oo janno ah. Cilmigaasa ugu wanaagsan, cilmigaasa cilmiga naafica wey. Waa maxay shakiga iyo wasakhda qalbiga?
Shakigu waa min xaysu diin, diinta inaad ka shakidid. Darankuna waa maxay? Waa shubahaadka, waa shahawaadka. Yuziilu shak waa shubahaadka, wadaranna waa shahawaadka. Shakiga markaa shubhadana waxaa kaa saari karaa, shahwadana kaa daweyn karaahi waa cilmiga naafica wey. Cilmiga markaad baratid camal saalixa la imaanaysa. Camal saalix haddaad la timaadidna shakigiina waa kaa ba'aya, shahwadiina waa kaa ba'aysa, oo qalbigaa wuxuu noqonayaa qalbun saafi ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran. Alle subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu tawfiiqda inagu hagaajiyo, abshirta inuu inagu adiyo, qalbigeennana uu xumaanta iyo shakiga iyo shahwada iyo shubhada ka saaro. Iclam ogow, hudiita allow lagu hanuuniye, ana afdala alminan, nicmooyinka kuwa ugu waaweyn inuu yahay cilmun cilmi, cilmigoo yuziilu zuulinaya ashaka shakiga canka wa shubhadii wadaran wa shahwadii wasakhda, wayakshifu faydaya alxaqa xaqa u faydaya lidilquluubi qalbiga kuwa u saaxiibka, qofkan qalbigiisu dee dhiman. Wayuusilu gaarsiinaya alcabda addoonka ila almadluubi wixii la raadinayo jannada gaarsiinaya. Yuusilu alcabda ila almadluubi. Waa yahay faxris ku dadaal calaa fahmika fahankaaga lilqawaacidi qawaacid aad fahantid. Qawaacid waa jamcu qaacida, luqada waa aslu shay wa asaasu, isilaaxana waa qaacidatun waa qaanuunun kuliyun yandariju taxtahu juziyaatun kaiira. Waxaa kaloo la yidhi kulli maahni waa aglabi, yani kulli afraadi waxaa ka bixi mayaan. Aglabiguna waa maxay? Afraadi hadday ka baxaan istithnaa'aadka waxaa laga soo reebaya wax yar wey, waa aglabi baa. Kulligu iyo aglabi waxay ku kala duwan yihiin, kulligu waxba ka bixi mayaan weeye juziyaadka, aglabigana waxba laga istithnaa'aad buu yeelanaya, waa say u badan tahay. Qawaaciddii jaamicati almasaa'ili, masaa'il soo aroorinaysay, masaa'ishii ashawaaridi. Macnaheedu waa maxay ashawaarid? Maa hiya ashaarida?
Shaaridadu waa mas'alo faa'iido aanan booskeeda lagu xusin.
Lagu sheegin baa shaarid buu ujeeda, laakiin hadda wuxuu ka wadaa shawaarid, masaa'isha maskaxda aan ku sugnaanaynina waa maxay? Ka cararaysa. Almasaa'ili masaa'ishii ashawaaridi fakanaysay, masaa'ishka kaa fakanayo kaa cararaya, qaacidadaasa kuu dabdinaysa. Meeshaad mas'ala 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 u xifdiyan lahayd oo jusiyaadkao dhan xifdin lahayd, qaacidadaa xifdiyaysaa, waxaa kuu soo hosgelaysaa wax aad u badan oo masaa'il ah. Qaala litartaqii, si aad u kortid, si aad u fuushid, fi lcilmi cilmiga dhexdii, khayra murtaqaa, meel la koro meesha ugu khayr badan, wa taqtafii aad u qaadid subla aladii kii waddadii qad wufiqaa khayrka la waafajiyey. Yani qawaaciddan ku dadaal inaad fahantid. Ayb, faxris calaa fahmika lilqawaacidi jaamicati almasaa'il ashawaaridi, faxris calaa fahmik. Day fahanka waa la shiilaa, waa la bacrimiyaa, waa la qarxiyaa. Haddaad rukuud isaga jirtid oo aad maarata saas un qof un soo mahsan aad iska ahaatid, walaa lama fahmaysa qawaaciddii. Fahamka waxaa la rabaa qofku inuu isku dayo sacabka maxaa laga wadaa, fahantid ma fahmin, igu celi, maxaa laga wadaa, baartid, su-aalo soo celisid, saaxiibadaa weydiisid. Faxris calaa fahmika lilqawaacidi jaamicati almasaa'il ashawaaridi, masaa'il shawaarida aruurin. Maxaa dhacaya haddaad hadda cilmiga waxaad ka fuulaysaa meeshay ugu khayr badnayd, oo qawaaciddan waa qawaacid naafica fi lfiqh. Fiqiguna waa diintii weeye, waa camalkii weeye loo baahnaa. Waddada dadka khayrka la waafajiyana waa maxay? Waad qaadaysa. Faxris ku dadaal calaa fahmika fahankaaga lilqawaacidi aad fahantid jaamicati almasaa'ili, masaa'il soo aroorinaysay, masaa'ishii ashawaaridi fakanaysay oo cararaysay, shaaridada ahayd ama naadada ahayd ama baydadka ahayd. Litartaqii si aad u kortid fi lcilmi cilmiga dhexdiisa khayra murtaqaa, meel la koro meesha ugu khayr badan, wataktafii aad u qaadid subla ladii kii wadada qad wafiqaa khayrka la waafajiyey. Wa haadihi qawaacidu nadamtuhaa min kutubi ahli lcilmi qad xasaltuhaa.
Wa haadihi tani qawaacidun weeye, qawaacidda oo nadamtuhaa aan nadmiyey. Annadmu waa alta'liif wa damu shayi ilaa shayin aakhar wa jamcuhu fii silkin waaxid. Alta'liifu, annadmu alta'liif, isu soo dumid weeye. Wa damu shayi, shay in loo soo dumo oo loo keeno, ilaa shayin aakhara, shay kale loo keeno, wa jamcuhu in lagu aruuriyo, fii silkin waaxidin, hal qaab. Waxaa ka soo jeeda wanahruhu wadiduhu, wanahru diduhu, nahriga ka soo horjeeda altafriiq, kala qaydin weydi, watashtiit, kala yaacin wey, firdhinta weeye nahrigu. Nahrigu waa firdhinta. Hadalka carbeed laba u qaybsamaa, nathrun wa nadmun. Muxuu u qaybsamaa? Nathrun wa nadmun. Hadalka soomaaliguna muxuu u qaybsamaa? Tix iyo tiraab, tix iyo tiraab, labadaas u qaybsamaa. Marka nadmigu waa tixda, nathriguna waa tiraabta. Marka qad nadamtuhaa min kutubi ahli isagu day tawaaduca day, anaa keenay oo soo dhalaaliyey oo saa ula soo baxay oo maaragta la igama horreyn iyo ma odhanayo. Min kutubi ahli lcilmi qad xasaltuhaa, qad xasaltuhaa waxaan ka keenay min kutubi ahli lcilmi. Jaara majruurka iyo daraf iyo haddaad aragtid ay hore kuu soo hormaraan iyo xarafka iyo markaa rabtid inaad wax laqbaysid, maxaa raadinaysa? Maxaa raadinaysa? Jumlada madaxeeda baad raadinaysa. Madaxeeda markaa hesha hadalku isugu ka aadaya. Hadda day min kutubi ahli lcilmi qad xasaltuhaa, qad xasaltuhaa waxaan ka keenay dhe. Marka jumlada madaxeeda raadso, min kutubi ahli lcilmi, kutubta ahlicilmigaan ka keenay. Ciddii ugu horreysay oo wax ka qoraa axnaaftay ahaayeen, khaasatan waxaa qoray Abu Zayd Addabbuusi. Qoray Abu Zayd Addabbuusi wax ka qoray. Shaaficiyadana aada u badisay, akthara fiihi ashaaficiyatu. Waxaa ka qoray Ibnulwakiil, waxaa ka qoray Subki, waxaa ka qoray Suyuuti. Maalikiyadana waxaa qoray Alqaraafi, kitaabkiisii muxuu ahaa? Alfuruuq. Waxaa ka qoray xanaabilada Sheikhulislaam Ibnu Taymiya baa Alqawaacid Annuuraaniya qoray. Ibnu Rajab baa qoray kitaabkiisa Alqawaacid la yidhaahdo. Laakiin dadka ugu badan oo ka qoray waa wax ka qoray waa yabaan niri assaada ashaaficiya raximahum allahu radiya can culamaai almuslimiina ajmaciin. Qaala min kutubi ahli shiikhu asaga madhabkiisu waa xambali. Min kutubi ahli cilmi qad xasaltuhaa, jazaahum allaha abaal, jazaahum ha abaaliyo almawlaa alle cadiima alajri, ajarka kiisa weyn allah ku abaaliyo. Waa garta. Waalcafwa cafis maca gufraanihi, dembi dhaafkii lala qaba iyo walbiri wanaag intaba allah ku abaaliyo. Uu duceeyey culimmadii maadaama ka faa'iidaystay, uu duceeyey. Jazaahum allaha jazaahum ha abaaliyo almawlaa allaha ina taageeraya ee xaliifkeenna nala jira, cadiima alajri, ajarkiisa weyn, walcafwi cafis maca gufraanihi, dembi dhaafkii lala qaba iyo walbiri wanaag. Intaa ma garateen? Insha allahu tacaala halkaas ayuu inoo joogayaa. Casharka soo socdaan wixii dambe qaadan doonaa. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.